Isagoo markaa reer Somaliland la safnaa. Dhib ma lahan, Soomaalida dhexdeeda meel walba weerarka isku soo qaadayeen, wax walba way socdeen, waa la wada soconay. Ayuu marka dagaalkii iyo weerarkii lagu waday aakhir horta way ka eeyeen oo dacwadii iyo wixii way dhacday. Isagana channelkiisa dhowr habeen hadda lasoo dhaafayba hawada waa ka maqnaa. Laakiinse ta ugu weyn ee ugu yaabka badan ayaa waxa ay ahayd markii aanu maanta maqalnay dagaalka Kabtan Ayuub lagu soo qaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle u horeeya, isagoo hormuudka u yahay, ee uu dagaalka ku wada Kabtan Ayuub oo looga waday magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, safaaradeeda ku taalla Addis Ababa iyo safaaradda marka Jabuuti ay ku leedahay waddanka Jarmalka, oo intuba ay dagaal xoogan rabaan in ay Kabtan Ayuub kusoo qaadaan. Waa wax aad u la yaab leh marka aad maqashid safaaradihii Jabuuti. Kabtan Ayuub muxuu sameeyey? Maxay tahay dagaalka inta in lagula jiraa? Bal videogan la daawo.
Mid kalena waan ka digayaa, mid kalena waan ka digayaa. Safaaradda Jarmal ee Jabuuti waxaa igu maqalaa in la rabo baasaboor beena in yarka yare Ayuub, Jenaraal Ayuub, loo sameeyo oo la yidhaha ninku waa reer Jabuuti. Waa sidii Liibaan Alcadaala markuu Addis Ababa joogay, baasaboor safaaradda Jabuuti samaysay si loo qabto oo la yidhaha ninku waa reer Jabuuti. Laakiin waxaan ka xumahay, Caaq Ismaaciil, Jenaraal Ayuub weligii Jabuuti kugumey, weligii baasaboor aad leedahay muuqda argagixisa maado argagixisada baasaboorada siisa, Caaq Ismaaciil. Midda labaad, waxaad ilowsan tahay Jarmalku inuu Jabuuti booliiskeeda tababarka siin jiro, qurun badan ka yaqaano. Markaa safaaradda waxaan u sheegayaa, falka aad ku kacdaan ee doonaysaan yarkaa yare Jenaraal Ayuub ee baraha bulshada soo fadhiistay, dadkiisa u hadlaya, ay xaq ku tahay nin walba ninkiisa inuu daafaco, inaad baasaboor been abuuro Jabuuti intaad keentaan tidhaahay ninku waa reer Jabuuti. La qurunkaas waa qurunkaad taqaaniin, waa wixii ilaa iminka Cumar Soore loogu haysto jeelka Hargeysa. Marka ceebtiina maahee, waa caadadiina, laakiin Jenaraal Ayuub waxba ka qaadi maysa.
Gabadhan hadlaysay aynu hadda maqlaynay waa gabar Jabuutiyaan ah. Waxa ay sheegtay marka dagaalka lagu soo qaaday Kabtan Ayuub oo marka dowladda Jabuuti iyadu dhinaceeda ay rabto in ay sameeyaan baasaboor Jabuutiyaan ah, dhalashadii iyo magacii iyo sawirkii Kabtan Ayuubba markaa lagu dhejiyo oo adduunka ama waddanka Germany loogu dacwad geeyo in uu Kabtan Ayuub yahay nin ka soo jeeda Jabuuti oo aan ka imaan Soomaaliya. Hadalka dhegeysta, nin isagu originkiisa ah Jabuutiyaan balse aan Soomaaliya ku dhalan oo markuu isdhiibay wax beena isku dhiibay. Gabadhan waxay sheegtay yar kale oo hadda ku xiran Somaliland in arrintan oo kale lagu sameeyey oo Jabuutina ay kadib Somaliland soo gudbisay. Waxay sheegtay oo kale Alcadaala oo ah isaguna nin kasoo jeeda Somaliland, khaasatan beesha Garxajis, xukuumadda Muuse Biixina muddo dheerba mucaarad kula ahaa, waayo dhoweedna hadda aadayba oo aan ogeyn inuu aaday ilaa iyo meeshii hadda Garxajis ay joogtay ee Buurta Gacan Libaax. Alcadaala laftigiisa, Liibaan Alcadaala, ayaa hawshan lagula dhaqaaqay ayay dhahday, oo safaaradda Jabuuti ee ku taalla Addis Ababa ayaa waxa ay samaysay baasaboor uu ku dhegan yahay sawirkii Liibaan Alcadaala iyo dhalashadiisii iyo magaciisii oo saddexan, oo ay dhaheen waa nin Jabuutiyaana ee nin Soomaaliya ka yimid ma ahan. Dacwaddaas iyo dagaalkaa markaa ay qaadeen, ay Liibaan Alcadaala ku qaadeen, way u suurogeli weysay oo waxba way ka qaadi waayeen. Gabadhaan marka waxa ay sheegtay dagaalkaas ay marka Liibaan Alcadaala kula jireen mid la mid ah in ay hadda Kabtan Ayuub ku soo qaadeen oo ay rabaan in ay ku dacweeyaan si Kabtan Ayuub markaa dowladda Jarmalku inta ay ku soo celiso Jabuuti. Jabuuti hadday isaga gacan ku dhigtana markaas dee shaqadooda way qabsanaya, layskuma haysta taas. Gabadhaa hadalkeeda horta aan sii dhamaysano.
Jenaraal Ayuub agtiisa waxba ka goosan maysiin. Safaaradda Jarmalkana waxaan u sheegayaa, qurunka aad ku jirtaan adeer ka joogsada. Safaaradaha waa la yaqaana, waa bilaa lacag. Safaaradihii ma hayaan mushahaar, way wada baahan yihiin, way wada baahan yihiin. Marka afar nin oo safaaradda tagtay oo la majaalistay oo xoogaa dollara u geysaa tiri baasaboorro soo sameeya aan ninka ku qabsano oon ka dhignay inuu nin reer Jabuuti yahay. I feel sorry for you. Waa ka xumahay taa, waa ka xumahay. Jenaraal Ayuub baasaboor Jabuuti leeyahay uma baahna dee. Argagixisa ma argagixisaa siisa adu? Caaq Ismaaciil, wax walbaad isku dayda waad kashifantay, wax walbaad isku dayda waad ceeboobay. Shalay baad Liibaan oo Addis Ababa jooga Alcadaala baasaboor la roorteen ood Addis Ababa geyseen oo tidhahay waa reer Jabuuti hana loo qabta ayay shuufayaa naas. Marka dadku ma indhalaayihiin baad moodaysa? Yaa idinka caqli xun, idinkaa dad u liite. Waar xishooda, wax isku faro oo dac iskugu baydha. Ceebtiinni baa meel walba maraysa. Caaq Ismaaciil, cudur baa ku haya Daarood la yidhaaho, laakiin Rabbi baa kaa bogsiin. Ragga Daarood waad isbaranaysa, si fiican baad isku baran doontiin, waad u boorinaysaaye. Adiga iyo afartan gaas dhagooleed adeerka uta shicibka reer Jabuuti kuma jiraan. Waa afartan aad beebeeda u dhiibatay eed moodaysa inay wax kaa celinaya, kuwaas waxba kaama celinaya reer
Kabtan Ayuub waa ognahay, waa nin dhalinyaro ah, waa shaksi social media ku jira. Dadka social media ku jira ama YouTube ama Facebook haddii ay iscaayaan ama qabiilcay ay isku sameeyaan ama ay markaa isku laandheereeyaan, si walba u qaado, wax weyn lagama soo qaado. Siyaasadda inta badan social media ka socotana, runtii markaan ka hadalno, waa mid dhinaca social media ku eeg oo aan soo dhaafin halkaas oo dunida kale ee dadku ay sida caadiga u nool yihiin.
Bannaanka ka taagan. Haddaba Kabtan Ayuub saamaynta intaan la eg muxuu ku keenay oo ilaa iyo dowladdii marka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay u rabaan in ay Kabtan Ayuub beerka ka tumaan oo sharci beena intay usoo sameeyaan ay dhahaan waa nin Jabuutiyaana, Soomaaliya kama soo jeedo, ee gacanta hana loo soo geliyo oo hana lagu soo wareejiyo? Maxaa intaas dhan kalifaya? Ilaan Kabtan Ayuub wuu caytamaa, asxaan ma falo, waan ognahay, same like any other one oo markaas jooga social media ku jira, ama Facebook ha haato ama YouTube ha haato. Balse cayda iyo iskarbaashku waa wax ay dadkan social mediada jooga ay isku sameeyaan, oo iyaguna ma wada xuma. Dad baa caytama oo xumaan sameeya, dadna si toosa ayay iskaga hadlaan oo wax u sheegaan. Laakiinse aniga shakhsiyan madaxayga waxaa ka weynaatay saamaynta intaan la-eg ee Kabtan Ayuub gaarsiisay in heer dowladdii Jabuuti ay la dagaalanto, weerarka soo qaado oo Kabtan Ayuub ay markaa dagaal toosa kusoo qaadaan. Maxaa ku kalifay ayaa meesha taalla. Waa wax madaxayga ka weyn oo aan aamini waayey. Waa run, Kabtan Ayuub waqtigii hadda Gooja Cadde iyo dagaalkii beesha Dhulbahante iyo Somaliland ay isdagaalayeen, Kabtan Ayuub isaga oo Harti ahaan u hadlaaya, SSC ahaan u hadlaaya, beeshaas Somaliland wuu la dagaalamayey, af iyo adinba wax walba uu markaas awoodo wuu samaynayey, wuu caytamay. Laakiinse dhinaca kalena dadka caana ma siinayn, waa la caytamayey. Labada dhinacba way caytamayeen oo wax walba ayaa la isdhahayay. At the same time, iyaga oo iscaynaya ayaa social media marka ay isugu yimaadaan waxay ahaayeen dad wada sheekaysanaya, wada kaftamaya, wada qoslaya social media oo halkaa isugu imaanaya. Markii ay war sheegayaan ku saabsan dagaaladii iyo wixii socdayna, waa hubaal oo way iskarbaashayeen, wax walbana way sheegayeen. Laakiin arrinkii marka Gooja Cadde ee Somaliland iyo Khaatumo State, oo Ayuubna markaa uu Khaatumo State ahaa ama uu tolkii la joogay, maxaa gaarsiiyey oo ay ku noqotay in ilaa iyo heerkan ay gaarto oo madaxweynihii Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti meel walba ay joogaan safaaradaheedii ay dadaalkan ugu jiraan in ay Kabtan Ayuub yacni dacwaddan ka gudbiyaan oo Kabtan Ayuub oo Jabuutiyaan ah markaa la keeno ama lagu soo celiyo Jabuuti? Ma aamini kartaa marka dagaalka intaas in la eg Jabuuti ayaa kusoo qaadaysa Kabtan Ayuub? Ilaan marka aan runta ka hadalna, Kabtan Ayuub waa shaksi nin siyaasiya ma ahan, nin saameyn weyn kula siyaasadda oo Soomaaliya siyaasadeedii wax weyn bedeli kara ma ahan. Waa nin dhalinyaro oo warkaas uun sheega, marna dadkii ama kaftan ha ka haato ama xumaan ha ka ahaatee oo wax sheega, waan wada ognahay. Waxaan la yaabanay ilaa iyo heerkan marka waxa ay ku gaartay gabadhan hadda aanu hadlay aan dhegaysanaynay. Waa gabar ka soo jeeda Jabuuti oo Jabuutiyaan ah. Isla markaa videoga ay soo duubtay marka waxay ugu tala gashay oo ay dhahday Kabtan Ayuub ha ogaado dagaalka iyo weerarka lagu soo qaaday, oo reerkiisuna ha ogaadaan, ha garab istaagaan ayay dhahday. Weerarka marka lagu soo qaaday dhinacii social mediaha in janaladiisii markaa dacwad iyo wax lagu furay waa wax caadiya oo waa lagu soo qaaday, waa ogeyn. Laakiinse taas waa dad dhalinyaro ah oo social media waxay rabaan isku samaynayaan. Waxaa la yaab leh, maxaa dowladda Jabuuti ku kalifaya in ay heerkan gaarto? Waa waxaa la yaab u leh. Waxaa maqli jiray fulay xantiis ma mooga. Kabtan Ayuubna waa ogyahay kolley meel walba ama cid walba uu daaray markaas iyo weerarka uga socda ama meesha ay wax uga imaan karaan. Kolley videogana waa gaarayaa ay gabadha Jabuutiyaanka usoo duubtay oo digniin markaa ay u sheegayso Kabtan Ayuub in uu iska taxadiro ama isjiro, dagaalku mid markaa dacwad social media keliya looga soo qaaday inuusan ahayn, balse uu markaa yahay mid madaxweyneyaal, dowladdii Jabuuti iyo dad madaxoo markaa Jabuuti ka socda iyo safaarad walba oo ay Jabuuti leedahay markaa ay dagaalkii ku jiraan oo ay wadaan, Ayuubna markaas ay toosh ku raadinayaan, haddii ay chance ku helaanna markaa aysan ku cafinayn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan la yaabanay hawshan waxa soo geliyay iyo dowladdiisa iyo safaaradihiisa, waxa kaliya markaa hadda ay samayn karaan ay ku ordayaan ayaa waxa ah in ay adduunkii u caddeeyaan ama waddankii Germany ay u caddeeyaan in Kabtan Ayuub uu yahay markaas nin Jabuutiyana, Bakze Maqze, oo kasoo jeeda magaalada Jabuuti oo Dikhil magaalooyinkaas ku dhashay, oo aan Soomaaliya ku dhalan, Puntland aan ahayn, balse nin Ciise oo Jabuuti kasoo jeeda. Kole Ayuubow, Ciise iyo Canfar midkii la rabo baasaboorka ha lagugu qoro oo Jabuuti aad kasoo jeedid. Laakiinse hadda stepkan stepka ku xiga lagu soo socdaa, gabadhaasna waa kuu sheegtay, annagana waa kuu sheegaynaa, waxa waaye in lagu caddeeyo oo lagu dhaho Ayuub ama Canfar buu noqday ama Ciise ayuu noqday oo magaalada Jabuuti iyo waddanka Jabuuti ayuu kasoo jeedaa. Iska jirtaya, iska ilaalisaya. Kolay gabadhaasna codkeeda waa arki doontaa. Dacwaddu waa dacwad kugu soo maqan, sidii aad markaa uga taxadari lahayd waa mid adiga ku taalla. Videogan video layaab aad u layaab badan u ahaa, aniguba markaan arkay ma aanan malaysanayn.
In ay dowladdan heerkaas u gaarto, in nin dhalinyaro ah oo social media ku jira saamayn intaa in la eg ku yeesho, waa wax lama filaan, wax weyn ayay noqonaysaa. Biligaa waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Wixii dambe ee cusub ee soo kordha kan ku xiga, insha Allah, ayaad ku arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi